الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ahay Shariif Maya Ismaan Nuur Maxamed Cadde Aweys Nuuro, maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummad Soomaaliya oo Islaam ah iyo isoo doonata. Maxaa jira, annaga hal fur leenahay, Soomaali ayaa nahay. Soomaalina wax ka weyn waxaa ka jira Islaam, muslimna waa nahay, ummadda Nabi Maxamed. Marka walaalahayga gabadha ay naga soo doonteen, Ramla Mustaf Amiin Cali Boolaay, annaga ma diidi karno, walaalahayna tahay, waa nii ogolaanay, waana siinay. Hadda ka horna gabadhan iyo wiilkan gogoshooda lagu bixiyey. Laba qofood isoo afgartay oo isjeclaaday waaye. Adduunyada maanta casriyaa jiro, labada qofood iyagoo oo is arkin mukulaal waxaa jiro qoorqabasha biyo ma ku cabto. Dadkaan dad isoo arki waaye oo isjeclaaday oo haddana ehelkii isku keenay. Annaga iyagaa baa nasiib leh. Maxamed Cabdullaahi waxaa waaye iyo gabadhan Ramla aad iyo aad bay nasiib u leeyihiin. Maxaa jira dhehe, dadkaan oo dhan oo walaal ahaa isku keeneen nikaaxooda, waa nii ogolaanay 100%.
Iyo jadkiisa iyo meeshay ka soo jeedaan labadaba loo fahmi kara magacooda haddii lagu dhawaaqo. Marka waxaa la rabaa intii o dhan aa markhaati ka aatiin si gooniya. Marka markhaatiyaana waxaa noogu qoran imaamkeeni weynaay ee maanta nasiib aan u yeelan inuu gogasha fadhiyo oo asiga gabadhi noo doonaba, Imaam Cabduqaadir Maxamuud Maxamed. Haddana sida sharaftalna waa arkayseen oo Shariif Cusmaan Mayowna uu ku wareejiyey gabadhii. Marka waa dad aada u qiimo badan. Intaas ayaa noogu filan tusaale. Intaasaana laga rabaa Soomaali meel walbay joogto inay iskugu hiiliso, ayagana ducadooda iyo dardaarankooda kheyrtaan u reebi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan gudagelaynaa khudbadii sunnada aheed iyo nikaaxii. Waxa ii wakiishay inaan ku wareejiyey Maxamedna wuxuu yidhi raalli aan ka ahay $5,000 in aan Ramlo caawo aan mas-uuliyaddeeda ku qaado. Marka idinkan intaas markhaati ka naqda, waa $5,000 gabadhaa ka fiican ee waxa waaye meherkan Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waatu nisaa saduqaatihinna nixla." Gabdhaha markaa mehersanaysiin waxaa dhiibtiin wax cadiyada oo gabdhaha anfacayo. Marka in la fududeeyaa sunno aheyd, saasaa loo fududeeyaba. Haddii gabadha ay qiimo leedahay, meherkeedaan kulley qiimihiisa uu iska leeyahay oo sunnadeena la raacayo. Magaalada aan joogana 5,000 wax culus maahan hadduu Ilaah yidhahdo. Qofka mas-uuliyaddeeda qaadan waxaa laga rabaa, waa ammaanaya, 5,000 inuu mar walba uu ka taxadaro in lagu leeyahay inuu ogyahay. Marka insha Allahu tacaala howshaas dhammaanteed inuu Ilaah naga aqbalo. Faatixadaan isku darsano, kadib nikaxaan gelina.
Jirtaa. Ana ku dheela caws.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah, Sheekh Cabdiqaadir, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay codka wanaagsan ee noogu furay Ramla Mustafa Amiin Cali Boolaay iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Fiqo. Marka haddana waxaan rabaa inaan sida dhaqanka ah aan ku wareejiyo dhinaca wiilka oo ay doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي isku kala keenay maanta xafladan quruxda badan ee aan maanta isugu doonayna, hadduu Ilaah yidhahdo, ama ku unkumayno qoys Soomaaliyeed. Waxaa fadhiya maanta halkan rag badan oo labada dhinac ka socdo, wiil, abtiyaalo, adeeryaalo, dad badan baa uga yimid adduunka dacladiisa, Yurub, Maraykan,